Sheekh Cali Dheere waa dhinta maa leedahay hadda? Sheekh Cali Dheere waa dhintay.
Caldheer waa daay, kaas waa Caldheer, waa militariga xitaa way baahisay.
Alxamdulilah.
Xasaasiga soo gudbisay. Shabaab gobolkoodi waa dhacay, ciddii usii fadhinayso hadeertaan maba jirto. Midda kaleetana raggan codsanayo in wadda ku baxaan la siiyaan, aniga ahaan ma qabo.
Shaqaaqada oo halkaa ay isweydaarsanayeen rasaasta laba dhinac, waxaa la yidhi kooxdii argagixisada Al-Shabaab iminka way kala jabeen oo laba garab ayuu kala jabeen, xaalkuna farahu ka baxay. Mahadkarataay oo u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir Cayr, ayaa u muuqda inuu gadood sameeyey kadib markii laysku khilaafay Nadiir kadib cidda hogaaminaysa kooxda. Waxaa kale oo laysku qabtay ayaa leeyahay dilalka qabiil gaara lala beegsanayo, waxayna arrintaani ku soo aadaysaa xilli mataqaanaa ay inta badan dhallinyaradii beesha Hawiye ka gadoodeen habka uu wax u maamulayo mataqaanaa wax u maamulayo Abu Cubayd ama Axmed Diiriye. Waxay kalay kooxda Al-Shabaab ee mataqaanaa joogto gobollada dhexe codsanayaan in la siiyo waddooyin ay ku baxaan, waddooyin ay ku baxaan ayay codsanayaan, laakiin arrintaa layskuma raacin. Sida muuqatana beelaha Soomaaliyeed oo dhan, xitaa Digil Milifluhu, ee Garrihii way is abaabulayaan, ee Hawiyihii way is abaabulayaan, meel kasta is abaabulaya ka socda oo ah in la beegsado kooxda argixisada. Haddaba dadka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan in la dhaawacay oo weerar uu ku dhaawacmo lagu qaaday amiirkii Al-Shabaab? Sidee bay u arkaan geerida Caldheere, Cabdullaahi Nadiir, ninkii la Amin Nuur Furuur iyo Cabdullaahi Gaab? Dadka telefoonka ayaa dadweynaha u furaya. Waaya, qofka ugu horeysa cidnaa u sheeginaye, soo dhow.
Daar waa dhawaaya bu, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda wax fiicanaa la qabta labadaa beri, dadka waa lala dagaal, waa aragta, waa lalahay.
Codkaaga la maqli maayo, Carabow.
Telefoon isagoo u coyniyo Daahiro waa ku salaam raacsan.
Ay u soo laabo Luura.
Waa ku hambalya.
Tahay xogta xasaasiga ah soo gudbisay. Shabaab gobolkoodi waa dhacay, ciddii usii fadhinayso hadeertaan maba jirto. Midda kaleetana raggan codsanayo in wadda ku baxaan la siiyaan, aniga ahaan ma qabo. Maxaa yeelay haddii ay waddo ku baxaan la siiyo, birina waxay kusoo laaban doonaan ama kusoo rogaal celin doonaan dadkii fasaxay. Marka dadkan way jabeen. Marka waxaan qabaa ama inay isdhiibaan ama inay meeshooda joogaan in lagu soo afjaro. Ma qaba ra'yiga ah hana la fasaxo si aan uga baxno gobolka. Marka waana soo dhaweynayaa inay shacabka Soomaaliyeed u wada istaageen sidii ay iskaga qaban lahaayeen ama meel iskaga saari lahaayeen. Marka midda dhahayaan meesha waa iskaga tegin.
Waa mahadsantahay. Axmed Safwaan, soo dhow. Axmed Safwaan, soo dhow. Waa mahadsantahay, waa joog. Axmed Safwaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Calasow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaan waan isalaamaya ummadda Soomaaliyeed meesha iskugu timid. Marka xigto, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay farxaan haddii Ilaahay oo ka hor wareejiyey Sheedaani Cali Dheere iyo gruubkii uu hogaaminahayey ee ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degta ee la haray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in maarkan oo ciidankeena qaranka ee dhalinyarada ii sheeg maaragtayay koonfurta degta inay raggaa aad iyo aad uga soo horjeesteen, weliba maalmihii ugu dambeeyey si adag ay isku diyaariyeen
Maxaa yeelay haddii ay waddo ku baxaan la siiyo, birina waxay kusoo laaban doonaan ama kusoo rogaal celin doonaan dadkii fasaxay. Marka dadkan way jabeen. Marka waxaan qabaa ama inay isdhiibaan ama inay meeshooda joogaan in lagu soo afjaro. Ma qaba ra'yiga ah hana la fasaxo si aan uga baxno gobolka. Marka waana soo dhaweynayaa inay shacabka Soomaaliyeed u wada istaageen sidii ay iskaga qaban lahaayeen ama meel iskaga saari lahaayeen. Marka midda dhahayaan meesha waa iskaga tegin.
Waa mahadsantahay. Axmed Safwaan, soo dhow. Axmed Safwaan, soo dhow. Waa mahadsantahay, waa joog. Axmed Safwaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Calasow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Dhammaan waan isalaamaya ummadda Soomaaliyeed meesha iskugu timid. Marka xigto, ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay farxaan haddii Ilaahay oo ka hor wareejiyey Sheedaani Cali Dheere iyo gruubkii uu hogaaminahayey ee ummadda Soomaaliyeed.
Ee Geeska Afrika degta ee la haray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin in maarkan oo ciidankeena qaranka ee dhalinyarada ii sheeg maaragtayay koonfurta degta inay raggaa aad iyo aad uga soo horjeesteen, weliba maalmihii ugu dambeeyey si adag ay isku diyaariyeen, haraadigana inay soo afjaraan ay rabaan. Waxa aan rabaa laba qodob oo muhiima, Daar Cali Sowow, inaa beelaha Hawiye aan halkan fariin uga diro. Labadaa qodob waxay tahay, walaalayaal, ee beesha Hawiye, haddii aan nahay dhalinyarada qurba joogta, haddii aan nahay dhalinyarada iisheeg ku faafsan adduunyada, waxaan idiin sheegaynaa dagaal haddii mar la bilaabo in la dhammaystiro ku qurxoon yahay. Qabiil iyo qabyaalad intaba yaysan idin qaadin. Nimankan shayaadiinta ah ee 15kii sane ee ugu dambeeyey ummadda indhaha ka riday ha la soo afjaro, yaana looga harin. Ina adeerkay waaye, ina abtigay weeye, halkaas buu ka imaaday, yaan looga harin. Ha la soo afjaro, ha la soo dhammeeyo. Qaarkood kuwa wanaagsanna oo ii sheeg laga qaba rajo laga qabana, maaragtay, ii sheeg dib dhaqan tuursin ha loo sameeyo oo maaragtin ha la soo dhaweeyo kuwa isu soo dhiiba. Kuwa weli fikirada ku taaganna madaxa ha laga guro oo maaragtin rasuulkeena sala Allahu alay wasalam reer Bani Qurayda kuwii oo laayay camal sidaa camal ha loo laayo inta la qabto, yaana loo aabiyeelin. Waa beesha Hawiye. Kuwa kaleeta ee ii sheeg ee qabiilaadka kaleeta ahna ayagana sidaas camal ayaan u rajaynaya inay u sameeyaan. Sababtu waxay tahay haddaan dulmiga la iska qaban oo dadka dulmiga dadka ku dhex wada aan la iska qaban, dhibaato badan baa dhacaya. Annaga qurba joog haddaan nahay, waxa qurbaha ina keenay qabiil inaan uga soo cararno. Haddana maanta waxay taagan tahay dhalinyarada qaar inay diintii haddana uga soo cararaan. Waa raggana baday arrintaa ee arrintaa foosha xun ee ii sheeg ummadda Soomaaliyeed baday, ragga in lasoo afjaro. Waxaan rabaa tan labaad oo aan raba inaan uga digo qaybta labaad oo pontiga ah, haraadigii soo haray.
Daahirow, horta horeeta ani laba xabaan wataa. Hal waxa waaye mid aan privacy kugu baahanahay, okay, oo inaan ka hadli karay in kaleeto adaa joyceka ile ma end of the, maxaan ku dhahaa, showga iga qabane mase private ii soo wacee? Is entirely up to you. Okay, private ii soo wacee. Tan kaleeto waxaan rabaa inaan baaq u diro qolyahan Gaal Jecel ee Xawaadlaha ku fiirsanaya ee baadacadada inay, maxaan ku dhahaa, Shabaab isaga soo baxaan oo ay la dagaalamaan, ay la istaagaan, because most of them in Hiiraan iyagoo weliba lafteeda Xaaj Saalaxa ka buuxdo. Okay, meeshii lagu arkay in la dili doono iyo in, maxaan ku dhahaa, Shabaabka ay kasoo bixi doonaan, labadaas joos iyagaa kala samaysanaya. Okay, haddaysan hadda garab istaagin Xawaadlaha la dagaalamaayo, haddaba beri iga ku foorartaa. Aada umahadsan tahay.
Soo dhow abwaanka.
Ituur, ituur, Daahir, ituur.
Soo dhow abwaanka.
Waa dhowahay, walay maqlayaa.
Asalaamu calaykum Daahir Cali Sow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad 104 seeta.
Walxamdulilaahi. Warniyahow, arrintaas hadda aad ka hadlaysa waa arrin muhiima. Aqli maaha jidka haddii loo baneeyo bannaan aan u baxno oon soo tashano, haddana ku soo laabano waddanka masaasa.